Xadiidkaasoo saxiixa waxa uu nebigu ui meeshii laga raacay reer Banu Israa'iil qoysaskooda ay ku burbureen waxay ahayd gabadha qofka faqiirka ah ee uu qabo waxay ula dhaqmi jirtay ninkeeda sida taqaniga ahay ninkeeda ula dhaqantoo kale. Heblaayo waxaasoo alaababaa loo dhigay, anigana ikee. Reer hebel biilkoodu waa intaasi, anigana intaa isii. Dahabkaasay gabadha hebel xidhantay, anigana isii. Dee isaga iyo isaguma isku mid baa. Marka wixii lagu kala qaato wanaag iyo farxad baa qiimo leh, laakiin wixii qarjajac iyo diiqad lagu qaato maya, karaahiya la socota. Waxaa sidoo kale ah hadduu guursado inaad tidhaahdo aan kaa raali noqde, dee intaa igu shub, intaa igu shub. Wixii xaqaad leeda weydiisa, laakiin ha toojargarayna si aad laaluush uga qaado. Taasina midh meesha ku jira maaha. Waxyaabaha kalifaadda waxaa ka mid a inay ku kalifto xaaraan. Hadday diiqadan geliso ninkii ama ay tidhaa war meeshaad doonaysa ka keeno, anigu xoolunbaan rabaa, dee waxay dhacaysa inuu xaaraan markaa galo, dabeetana uu guba adiga iyo ehelkaaga iyo ubadkaagaba. Marka waa inaad dardaaranka u raacisa, hebelo wixii aad kartana noo keen, xalaalna ha ahaado. Waxa uu xaq ugu leeyahay wixii uu siiya inaanay dafirin. Nicmada iyo samafalka iyo arrin iyo adduun iyo diin wixii uu siiyo waa inay u qirtaa, waa inay tidhaa kaasaadna siisay oo kaasaadna siisay, jazaaka allahu khayran, allaha kuu kordhiya, imikana wixii aad noo helaysana sii. Sidaasuu ku irmaanaan karaya. Haddii laakiin intii hore uu ku siiyeyba aada dafirto oo aad diidan tahay oo aad ka madaxadeygaysa qiraalkeeda, dee wuu kaa guraya oo irmaanaan kari maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dumarka la hadlaya ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay leedahay asxaabiyadda reer ansaareedihi intuuna soo maray buuna salaamay. Nebigu markaa wuxuu nagu yihi iyaakuna wa kufra almunacamiin, iska ilaaliya gaalnimada dadka loo nicmeeyey, dadka loo nicmeeyey siday u gaaloobaan oo kale ha u gaaloobina. Waan su-aalo, waxaan ku yihi arrintaasi maxay tahy? Markaa nebigu waxau yihi mid idinka idinka mida muddo dheer bay ag joogaysaa waalidkeeda, nin la-aan bay muddo dheer ku sugaysaa, ayay ku sugnaanaysaa. Uma yarzuquha allahu zawjan wa yarzuquhaa waladan fatagdibu algadba fatakfuru wataquul maa ra'aytu minka khayran qad. Bal u fiirsadoo dib isu eegoo mid idinka idinka midoo hablihiinanihi muddo dheer bay ag joogaysaa waalidkeeda ilaa ay guumoobiba gaadho. Tacnus buu riwaayadu ay tilmaamaysa, ilaa heer camuuse ay gaadho guun noqon gaadhay. Dabeetana guunnimadii buu Ilaahay ka badbaadiyey oo nin buu siiyey oo wuxuu siiyey ubad. Markaasumay maalin maalmaha ka mida xoogaa yaroo dhibaato ah ka arkaysa, kadibna waxay leedahay intay cadhooto, weligayba khayrkaamaan arag. Galmadii iyo gasiinkii iyo ubadkii iyo adduunkii iyo wixii oo dhan way dafirtay, daaqaday ka tuurtay. Waarna daa weligayaba khayrkaamaanaan araga bay leedahay. Marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam taasi waa gaalnima buu nebigu leeyahy. Nicmadii Ilaahay uu siiye ka gaalowday oo nicmadii ninkay ka gaalowday, taa iska ilaaliya ayaa rasuulku uu leeyahy sala allahu alayhi wasalam. Riwaayo kaloo saxiixa waxa uu ku yihi laa yanduru allahu ilaa imra'atin laa tashkuru lizawjiha wa hiya laa tastagni canh. Ilaahay ma eego, eegma naxariis le ku eegi maayo ruux dumara oo ninkeeda u mahadnaqayn, wanaaggiisa ugu mahadnaqaynin, iyadoo aan ka maarmayn, mana ka maarmayso, umana mahadnaqayso. Hadda ogow, iyadii isagiina xaq baa loogu leeyahy wixii samafale ay iyada u samaynayso, adeegay u adeegaysa iyo raaligelinta iyo raaxada iyo wixii ay siinayso, waa inuu isna ugu mahadnaqaa. Labada waa lagu leeyahy. Wuxuu xaq ugu leeyahay hadday jeeb dhaanto da inay saacido. Ila baasha adduuna marna rag baa haya adduunka, marna dumarkaa haya. Baryahan dambena waxaaba la tilmaamayaa kiishadii inay u yar buurantahay xagga dumarka oo jeebkii xagga dumarka u wanaagsan yahay baa la tilmaamaya, siiba dadkan dabadaha oo khayr allaha siiya. Dee marka tabaruca masaajidada la bixinayo ayaa waxaynu arkaynaa in iyagu naasirmaanoo weynayiin. Lama qariyo wixii khayr oo inagan ka hadlayne, 70% ama 80 sadaqadii dumarkiibaa u batay. Khayr allaha siiyo, ha ka abaalmariyo. Marka haddaba kolkay inkasta oo waajib isaga iyo ubadkuba aanay, isagoo aanu waajib ugu lahayn xagga masruufka, ubadkuna waajib aanay ugu lahayn oo isaga lagu leeyahay, isagu islaamku isaga uu saaray, haddana wuxuu xaq ugu leeyahay inay siiso ixsaan iyo samafal ninkeeda oo ay ugu deeqdo wixii ay helayso.
Cabdillahi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigeliyay waxbixintoo dumarkuu ku dhiirigeliyay sadaqada. Meesha khayr kale uu yaboohinaya inay ku bixiyaan ay ku shubaan. Dabeetee Cabdillaahi ibnu Mascuud asxaabi jaliiloo weyn buu ahaa, aqoon ula diinta iyo axkaamta. Ooridiisii oo wada hadleena wuxu uhi armay annaga nagu baxaysaa, armay annagaba nagu baxaysaa Zaynabey. Maya dee isku qoysbayna armaan ma laga yaabaa tin inaanay adiga kugu baxayn. Maya way igu baxaysaaye bal nasiibu. Nebigay u tagtay, kolkaasaa arrintiibay weydiisay. Wuxuu yihi Cabdullaahi run buu sheegaye, wixii aad bixinaysa isaga iyo carruurta sii. Sadaqada sunnaha waa la isla waafaqsan yahay. Culimada qaarkood sekaday ka hadlaanba, oo qaarkood ay leeyihin sekadiina waa la mid sadaqadanoo isagay siin kartaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa runtii samafalka iyo wanaagga islaamku dhex dhigay labadooda. Waxyaabaha uu xaq ugu leeya waxaa ka mid ah hadday xoolo leedahay oy doonto inay bixiso ha kala tashato. Waa wax yaryar iyo waxa waaweyn wixii waaweyn oo kale mathalan, inkastoo xadiisku caam ka dhigay, ha kala tashato wixii ay bixinayso. Ileen xoolaheedu waa xoolihiisi, xoolihiisuna waa xoolaheedii, dadkii wax ma kala lahaa. Innagu haddaynu islaamkanay sidan gaalada ma nihin. Gaaladagoo adiga arkay oo ninkiiyo gabadha wada socdaa laga yaabaa inay wax samaahiyaan, uhaa de intanaan hore kugu lahaa ii dhiib, ama gaadiid iyagoo wada raacaya isna uu gaar isaga bixiya iyana gaar, ama cunadii iyagoo wada socdaa midibo gaaru isaga bixiy, leanna midibo account gaaru lahaa, way kala socdaan. Inagu waynu isku jirnaa. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdi. Ilahay baa wuxuu leeyay soo idinkan isdhex maray, jidhkiibaa isdhex maray, xaggee maalu kala baxaya? Cidduu wax u dhaqayaa waa ubadkiisa iyo oridiisa, iyaduna cidday wax u dhaqaysaa waa ubadkeeda iyo ninkeeda. Markaa rasuulku wuxuu tilmaamaya sala allahu alayhi wasalam wixii ay bixinaysa inay kala tashato. Laysa lilmar'ati an tantahika shay-an min maaliha ila biidni zawjiha, wa fii riwaayatin idaa malaka zawjuhaa cismataha. Riwaayadaa saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi gabadha uma habboona inay xoolaheeda wax badan ka bixiso, intihaagu waa inay wax badan bixiso ilaa isaga oo ninku u idma mooyaane. Mar hadduu cismadeedii milkiyay oo macnaha uu soo mehersaday oo xilaheedii ay tahay, xilihii isaga ay u tahay iyo xaas ay u tahay, wixii culus ay bixinaysa ha kala tashato. Intihaaga sida laga fahmayo. Waxyaabuhu xaq ugu leeya waxaa ka mid a inaanay diiqad gelinin oo dalqada aanay su'aalin. Dalqada ilaahay isagu u dhiibay oo qiimeynaya xaaladda loo baahanayo, laakiin yay ku hanjabaad uga dhigin. Munaawaraad intay la timaado ninkii yay goor walba dalqad wax la yidhaahdo ku su'aalin oo ay diiqad gelin. Xadiidkii saxiixa Abi Hurayra uu warinayay, nabigu wuxu uhi almukhtalicaatu walmuntazicaatu huna almunaafiqaat. Gabadha dalqada doonaysa ama inay ninkii ka iibsato ama ay ka siibato ninkii oo xilihiisi ay ka baxdo sabab la-aan, arrin iyo adduun iyo masruuf iyo la dhaqan wanaagsan wixiiba wuu hayaa, dabeetana nin kalaaba laga yaabaa inay iska jeclaatayba iyadoo kani qabo, waa dhici kartaa. Taa xaaladdu markay caynkaa tahay, hadday sidaa dalqad ku codsato buu nebigu ama isagiiba ay hunguri gelisay tidhaahdo adduunkan qaado iska kayfur, hadday sidaa kaga baxdo nacdal buu nebigu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam. Qoys islaama bay burburisay sabab la-aan. Gabadhii waa inay ku xisaabtantaa, ama waxa uu xaq ugu leeyahy waxaa ka mida iyadu tahay inay dareento inuu ku hinaaso markuu xumaan iyo macsiyo dembi ku arko. Waa inay garawsataa taa. Wuxuu arkay iyadoo qaawan, ragga jaaniba ku dhex maran, wakti xun socota, sillan, akhlaaq iyo dhaqan xun ku jirta, xaq wuxuu leeyahy inuu ku hinaaso. Uraa maxaad waxaan u samaynaysaa, jooji waxan waayahay. Waa inay tidhaa hebelow waa runtaa, waan gafaye, xaaraantaa iyo macsiyadaana anaa u badheedhee, raalli ahaw. Ilaahayna ha u toobad keenta, isagana ha u garowda oo inuu ku hinaaso waa inay ogaato inuu xaqu leeyahay. Waayo taasi waxay ka turjumaysaa jacaylka uu jecel yahay, iyadiina inay ku hinaasto wey markay ku aragto xumaan isagoo ku jira, ay tidhahdo waxaa iska daa, oo ay u diiday tidhaahdo cudur ha noo soo qaadin oo halkaa ha marin oo dadkaa ha la xidhiidhin oo dadka caasiga iskaga hadho. Waa inay iyaduna saas oo kale. Labaduba xaq bay isugu leeyihin. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yagaaru wa ina almu'mina yagaar wagayrat llahi an ya'tiya almu'minu maa xarama allahu calayh.
Ilaahay wuu hinaasaa, mu'minkuna wuu hinaasaa. Hinaasaha ilaahayna waxa weeye markuu qofka ku arko wixii uu ka xaaraantinimeeyey buu ka hinaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu xaq ugu leeyahay ama labadoodiiba xaq isugu leeyihiin waktiga ay wax dareemaan inay baahidoodii kala gudan karaan. Haddii isagu uu dareemo hamad, waa inuu iyadii ku gutaa. Haddii iyadii ay dareento, xaq bay ugu leedahay inay codsato, si isaguba u codsanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadh buu eegay maalin maalmaha ka mid a, wuu kacay uunoo aqalkuu galayoo isagoo soo maydhuu soo noqday. Asxaabtu haddii ay weydiiyeenna arrinkiibuu u sheego, wuxuu uhi dee dareen hamadeed baa ay galay oo reerkaygii baan baahidii kusoo gutay. Sidaasay ku asturan yihin. Waxaasoo macaasi iyo xaaraana iyo dad qaawan kolka aragtaane qofka dareen galo, gabadhuna ninkeedii ha u kacdo, isaguna xaaskiisii ha u kaco, sidaa ha la isugu asturmo. Hana ogaado qofku tani waxay haysa inuu taa kalena hays, tiisuna hayso. Gabadhu waa inay ogaataa arrinku inaanu ifkanoo qura ahayn, laakiin ilaa aakhiro la isula dhaadhacayo, oo labada qof haddii ay jannada wada galaan jannadiina ay isku soo noqonayaan, iyadoo Ilaahay iyadana da' yareeyey, isagiina la da' yareeyey. Kuwaasaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga dhigeen. Caaisha radia allahu canha iyadoo nebigu ag joogo ayaa maalin maalmaha ka mid a inantiisa Faadima ayuu sheegay bushaarooyin ay leedahay. Iyaduna waxay yaro jeclaysatay in waxuun loo sheego. Markaa nebigu wuxuu ku yihi fa anti zawjatii fi dunya waalaakhira, Caaisha adiguna adduun iyo aakhiraba xaaskaygii baatay. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa labadii qof inay isku guursanayaan aakhiro jannada hadday wada galaan. Hadday ku adkaato qofkii oo ninkii ay dhibtay kadeedo, wuxuu nabigu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam mid ka dhicisaaba inay jirayso hadduu ahlu janno yahay. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal baa warinaya, wuxuu nabigu uhi laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi faqaatalaki illah fainamaa huwa cindaki dakhiilun yuushiku an yufaariqaki ilayna. Gabadha ninkeeda adduunyada diiqad gelisee ku dhibta, hadduu ahlu janno yahay waxaa soo hadlaysa xuurulciintiisii mid ka mid ah, malaataana waaba laga hinaasiya. Kadibna waxa ay leedahay Allaha ku dilee, ninka dhibaatada iyo cidhiidhiga ka daa, in yar buu agtaada joogaayo wuu kaa soo dhaadhici doonaayo annagu noo iman doonaayo. Marka taasoo kaga ridaysa uga hiilinaysaana way jirtaa. Guud ahaan walaalayaal, markaynu soo ururino meesha wax weyn baa yaalla. Waa inaynu ku qanacnaa qoysnimadu inay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo, kelinimaduna ay ka mid tahay kadeedka adduunyada. Marka odaybaa gaar isaga soconaya ama qof dhalinyaro ah oo bilaa xaas, ooribaa gaar isaga soconaysa oo iska carmaluun ahaanaysa, ama inan yarbaa bannaan iska joogaysa iyadoon lamaana jirin, arrintaasi wax soconaya ma aha. Dadku dib ha u fikiraan, diintoodii ha ilaashadaan, raaxadoodii ha ilaashadaan, qoyskoodii ha ilaashadaan, dhowrsoonaantoodiina ha ilaashadaan. Halkan say ugu dhowrsoonaan kari lahaayeen waa saas weeye. Xuquuqdan oo la ilaaliyaana waa ta adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayo, iyadoo lagu.